Soomaali waxay ku maahmaahdaa qofkaana maskaxda ka dhidida markuu yaraa, dhabarka ayuu ka dhididaa markuu weynaado. Haddii yaraantaada wax ku baran wayso, iminka aad ka faa'iidaysan wayso waqti aad haysato, hadhow waxaa laa shaka ah inaad hadhow xamaali noqon doonto. Haddaa gabar tahayna, yaanyo iyo dhuxul iyo maxaa dhihi jiray cajiyo wareejisaa galaysaa. Haddaa wiil tahayna, waxa weeye waxaad noqonaysaa goday goday iyo maxaa la dhihi jiray iyo xamaali, iyo waxaad noqonaysaa kabalyeri waytara noqonaysaa. Waxa weeye intay goorgoor tahay in laga faa'iidaysto waa wax wacan oo fiican, ma garanaysaa? Waxaa loo baahan yahay tusaale inaad ahaato kiyaawo Ingiriis oo aad taqaano money skills, tusaale inaad tahay maxaan dhihi jiray macallin school, macallin dugsi, accountant xisaabiye, inaad tahay wax qoraa, inaad tahay maxaa dhihi jiray, tusaale professor, inaad tahay doctor, inaad tahay nursing. Macnaha waxaa la rabaa inaad barato money skills ama xirfado kala duwan. Haddaad gabar tahay, inaad barato cilaansaar, inaad barato tolidda harqaanka, inaad barato isheeg waxyaabo badan oo kala duwan, cookingka ama cunto karinta. Marka waxaa laga yaabaa hadhow haddii mid ku gimbiso, shaqo ku gimbiso, midda kale ku baxsanaysa.